Waxaan idin haynaa gabar tagsiilaha. Dabcan ma ahan arrin lala yaabo in dunida inteeda kale, laakiin dalka Soomaaliya oo ay Qaramada Midoobay ku tilmaamtay inuu ka mid yahay dalalka ugu halista badan dumarka, waa arrin la yaab leh. Caasha Maxamed waxa ay tagsi ka wada magaalada Muqdisho. Shaqadeeda geesinimada leh waxa ay qayb ka qaadan kartaa fahamka iyo isbeddelka bulshada. Maxamed Xaraare ayaa eegaya.
Waa 19 jir, waa hooyo kale carruur korsata. Si ay nolol maalmeedka u hesho waxa ay ku shaqaysataa tagsi. Ma ahayn go'aan fudud in mihnadda ay uga dhex shaqayso bulsho ad adag iyo dal ka mid ah dalalka ugu halista badan adduunka.
Intaa yaraa waa jeclaa inaan gaari mar uun kaxeeyo, laakiin shaqo ahaan inaan ku shaqayn doono taas fikirkaas miga dhadhacsaneyn. Laakiin shirkadan Rakaab markay kusoo biirtay oo maxaa la oo dhan kasta caqabado kasta ka imaana aan jakimo oo safety ay tahay oo aan nafsi ahaanteeda ku haleyn karo, taas waa igu kaliftay, maadaama gabdho badan aysan ku jirin, ay tahay fursad shaqo oo yani aan ka shaqayn karo, markaas aan qaban karo, maadaama anoo dumar ah safetygeyga la ilaalinayo. That's why igu kaliftay.
Muddo sannad ah gabadhan dhallinyarada ahi magaalada Muqdisho ayay hadba gees ku dhex maraysay tagsigeeda cad. Jacaylka ay u qabtay wadista gawaarida ka sokow, dan ayaa kaliftay. Waxaa xoogsigeeda ku nool laba carruura oo ay dhashay iyo hooyadeed. Shaqada wadista tagaasida waxa ay inta badan Muqdisho u xiran tahay ragga. Waa shaqo sidoo kale u nugul qaraxyada ka dhaca waddooyinka iyo isgoosyada magaalada. Xisaabyaha guud ee shirkadda Rikaab ayaa sheegaysa in shaqaalahooda gaaraya ilaa 2000 ay saddex keliya dumar yihiin. Sida ay sheegtay, waa tallaabo wanaagsan.
Tagaasida hablaha dhankeeda in ay eriyada aysan ku yaraadaan waxaa awal noqonaysan waxay security-ga xoogaa in looga gamban jira, laakiin Rikaab markay imaatay almost hablihii way ku najaxeenoo way isticmaalaan adeegii.
Caasho maalintii waxa ay shaqaysataa ilaa $40 oo ay reerkeeda ku maarayso. Macaamiishuna ammaan ayay dareemayaan.
Adeegan oo dhowrkaa bilood isticmaalayay waa adeega Rikaab. Inkastoo ragga ay ku badan yihiin, waxaa aad u jeclaa lahay dumarka. Marka dumarka waa safe waaye, waqtigoodana aaday kugu imaan haddaad dalbatid.
Horumarinta xuquuqda dumarka kama mid aha arrimaha safka hore ku jira siyaasadda dowladda Soomaaliya. Xogtii ugu dambaysay ee soo baxday 2012-kiina waxa ay muujinaysaa in dalku uu ku jiro afarta dal ee ugu hoosaysa dunida dhanka adeegga iyo xil u sinaanta ragga iyo dumarka. Caasho waa wada tagsi, laakiin waxa ay qayb ka qaadanaysaa isbeddelka guud ee bulshada iyo fahamka ku aadan kaalinta haweenka Soomaaliyeed. Maxamed Xaraare, BBC.
Ugu dambayntiina caawa waxaan idiin haynaa.